Madaxweynaha khudbadiisu waxay qaadatay wax hal saac ka yar. Arrimaha uu kaga hadlayna waxa ay u badnaayeen ka hortagga waxa ugu yeedhay argagixisada iyo xagjirka. Madaxweynaha ayaa u hadlayay si ka duwan sidii u hadlay markii ololaha doorashada ku jiray. Waxaa la xasuustaa inuu yidhi Islaamku wuuna necab yahay. Waxaa kaloo uu yidhi waa in muslimiinta aan dalkeenna inay soo galaan ka hor joogsanaa. Waxaa kaloo la xasuustaa in maalmihii ugu horreysay ee uu xilka qabtay uu soo saaray wareegto ku mamnuucayo 7 dalo muslim ah oo markii dambena 6 ku soo reebay. Haddaba Madaxweyne Trump markii maanta khudbadiisu bilaabay waxa uu ku hadlay hadalla sidaan soo sheegnay ka duwan kuwii xilligii ololaha.
I stand before you as a representative of the American people to deliver a message of friendship and hope and love. That is why I chose to make my first foreign visit a trip to the heart of the Muslim world, to the nation.
Waxaan idin hortaaganahay anigoo matalaya dadka Maraykanka si aan idiin soo gaadhsiiyo fariin saaxiibtinimo, mid rajo iyo mid jacayl. Taasina waa sababta aan u doortay inaan booqashadayda dibadda u horreysay aan uga dhigo mid aan ku tago wadnihii dunida muslimka, dalka isagu ah ilaaliyaha labada xaram ee ugu barakada badan diinta Islaamka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Maraykanku doonayo iskaashi uu la sameeyo muslimiinta.
America is prepared to stand with you in pursuit of shared interests and common security. But the nations of the Middle East cannot wait for American power to crush this enemy for them.
Ameerika waxay diyaar u tahay inay idin garab istaagto iyadoo la baadigoobayo dano wadaaga iyo amni guud.
The nations of the Middle East.
Hase yeeshee dalalka Bariga Dhexe ma sugi karaan in Ameerika ay cadowgan iyaga u burburiso. Dalalka Bariga Dhexe waa inay go'aansadaan nooca mustaqbal ay u doonayaan naftooda, dalalkooda, qoysaskooda iyo carruurtooda. Waa ikhtiyaar laba mustaqbal, waana mid Ameerika ayna idiin go'aamin karin. Mustaqbal wanaagsani waa ka keliya oo suuragal uu yahay haddii dalalkiinu ay iska eriyaan argagixisada iyo xagjirka. Iska saara buu yidhi, oo ka saara goobihiina cibaadada, ka saara bulshadiina, ka saara dhulkiina barakaysan, kana saara dhulkan oo dhan. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada ahi ayna Ilaahay caabudin ee ay dhimashada caabudaan.
This is not a battle between different faiths, different sects, or different civilizations. This is a battle between barbaric criminals who seek to obliterate human life and decent people.
Kani ma aha dagaal u dhexeeya diimo kala duwan, firqooyin kala duwan amaba ilbaxnimooyin kala duwan. Ee kani waa dagaal u dhexeeya barbariyiin dembiilayaal ah doonaya inay burburiyaan nolosha bini'aadamka iyo dadka wanwanaagsan, iyagoo intaas oo dhan ku samaynaya magaca diinta Islaamka. Kani waa dagaal u dhexeeya sharka iyo khayrka. Madaxweyne Trump ayaa markii uu kooxaan ka hadlayay ku daray dalka Iiraan uu sheegay inuu taageero ururo argagixiso fadqalalooyin ka wada dalal dhowra oo ku yaala Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhinaca kala sheegay in Maraykanka iyo dalalka gacanka Carabtu ay ku heshiiyeen in la sameeyo hanaan maaliyadda lagaga xanibayo kooxaha xagjirka ah. Mr Trump ayaa sheegay in madaxda muslimiinta uu ee khudbadiisa dhegaysanaya iyaguna heshiiskaas qayb ka noqon doonaan. Ka hor Mr Trump waxaa hadlay amaba hadal jeediyey boqorka Sacuudiga Salmaan oo isaguna ka dhawaajiyey hadal u dhow ka Donald Trump. Mr Salmaan ayaa sheegay in la asaasi doono xarun lagula dagaalamo kooxaha xagjirka ah.
في ظل الحاجة لمواجهة نعلن اليوم إطلاق المركز العالمي لمحاربة الأجندة والتطرف والذي يهدف لنشر مبادئ.
In light of the need to confront terrorism, we declare today launching the Global Center for Combating Extremist Ideology, which
Boqorka ayaa sheegay in tallaabadani ay kaalin ka qaadanayso dhimista khatarta ururada argagixisada ah, gobolkana ay u keeni doonto xasilooni arrimahaasi ku saabsan.